Waydacuuna ahla alawthaan mujid yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla. Qolo dhallinyaraa oo caqli gaaban oo muslimiinta disha war wanaagsanay sheegaan. Ilaahay rasuulkiisa ayuu ku leeyahay, Ilaahay rasuulkiisa maa dadka magaalada ku dil dhaha. Nimanka marka noocaasa ee marka salaada laga soo bax masaajidka iridiisu fadhiisanaya, ee ninka adduunyadiisa qabsaa miinada ku xiraya oo uga hadda wasiirka awqaafta gurigiisa ku xiray, asoo salaatuleyl iska dukaaya qarax ugu gelsha qolka salaada ku dukana ugu geliyey. Nimanka noocaasaa la diriraysaan. Nimankaas nabigaa marka wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam inay qola dabaallaa oo caqli aan lahayn oo dhallinyaraa oo warka qurxiya, laakiin ficilkoora uu waxaas waxa uu ka turjumayo oo ficilka ku dheela. Maxaa yeelay ficilka sheegaya nin laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuula dhahay dilaya. War waa ayo waxaan ku badbaadaya haddaanan salaad? War murtadku salaad badnaa kulaha masaajidaa ninka gala isagoo le, war murtadku salaad badnaa kama soo bax masaajidka, albaabka u fadhagow. Markaasuu le markuu kobaha dhigtay aan madaxna ka iri yaa halaa. Waxaa la leeyahay ina israkibtid oo qalab isku rartid oo imaadid isqarxi. Ninkaas caqli ma kula leeyahay? Ninka soo diraya carruurtiisa oo jaamacaday u dhigataagow, habartiisii waa u nastaysaa ogow, asagu kuma jiriyo ogow, waa raaxisto waay ogow, laakiin aduu ku soo diraya asuu leeyahay 70 xuurar cayna leeyahay. War haddii 70 xuurar cayna waxaan lagu helayo, ma wiilkiisa curadkaa ka bilaabo horta? Yaa wiilkiisa curadkaa ma uu ka bilaabo? Waa beentii. Ma ujeedaa? Wiilkiisa curadkaa uu ka bilaabi lahaa janno laysuma xulo. Yaa waa dabaallo muga soo fugo anna waa fadhaa nimay la faysa maafaya. Lahjadu haddii adkaato waa soo qarax ina baxdid umadlay jannaad geley, aniguna waa noolaaha. War haddaad janna lagu gelaya adigu iska bilaab horta, adoo qarxay lafaagu faniinaya inaan arko. Yaa ma ujeed? Yaa nimankaasaad la diriraysaan. Nimankaasu ma nugu daayayaan maanta? War nimo naga leexda, na nabadgeliya, waska kiin dhaafayna, ma nagu daayaya? Ma idinlanta? Marka waxay dhahaan culammadu, man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutila. Nimanka nin qofkan shartiisa iyo dhibaatadiisa aynan ku ceshoomayn in la dilo, waa la dilayaa. Yay muga qaraabanimo iyo kugu hayn, madaxaa laga bashaaqinaya nimankaas. Yaa meelaha madaxweynooyintooda ku jirtaa hoobiyaasha lagu dhifanaya iyo madaafiicda goobta loogu roonaha weliba. Muu jeedaa? Hadday Allaahu akbar dhahaanna midka dhirir badan dhe adaa ka mudan, waa naga dhaceen ee nooga soo dhiciya. Ma fahamteen? Marka guulaysta, khayrna Allah isii qorxaa taagantihiin. Waxaan ku dardaarmaynaa, waxaad ku jirtiin jihaad fii sabiilillah. Nabigaa tamaniyey acmaashaan aad haysiin. Haddaan nimanka iyagaa la kulmi lahay, wallaahi baan ku dhaartay uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waan ley lahaa sidii reer Caad alla u laayay. Reer Caad qur'aanka wada taqaaneen, alla soo yeela fii suurati Alxaaq, fahal taraa lahum min baaqiya. War reer Caad wax ka hara ma haysaan uli alle. Niman dheerdheer badan ahayn iyo Iram. Markaas culammadu waxay dheheen, mataqaana, nimankan dhaawacoora la dhammaystira muga xabad dagaalka uu socdo ka hora dhaawacma xataa madaxa kasii bajiya, horu dhaa midi raaciya, meel saara. Mujeedin xanuunkay bulshada shacabka Soomaalida gaarsiiyana gaarsiiya. Waa mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo, guuleysta. Midkii inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo, inta ku shahiidadan Ilaahay shahaadado ha aqbalo, dadkay ka tageenna Allah u khaliif noqdo. Waxaad haysiin shaqa umadeedaad haysiin. Qof kasta ee Soomaaliya ciidamadu si guud isugu xiran yihiin nabadgelyo ku dareema, idinkaan iyo inta idinla mida u sababa. Marka camalkay qabtaan ajirkooda kala leedihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.